Ayay ahayd markii uu madaxweynaha dowladda Puntland uu kala diray golihii deegaanka degmada Garowe, ayaa waxaa saaka loo dareeray doorashada guddoomiyaha degmada Garowe iyo ku-xigeenkiisa, iyadoona lagu qabtay xarunta cilmi baarista Puntland. Doorashada guddoomiyaha waxaa ku loolamayay laba musharax oo kale ah Axmed Siciid Muuse iyo Axmed Abshir Jaamac, halka guddoomiye ku-xigeenkuna ku tartamayeen Maxamed Cali Maxamed Xamari iyo Cismaan Maxamuud Siciid. Ugu horeyna waxaa hadallo dardaaranna ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne.
Dadka reer Nugaaleed, gaar ahaan caasimaddana, waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa inaad la shaqaysaan oo isgara taagtaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Haddaydan la shaqayn waxa ma qaban karo. Waxaad rabaa inaad garbaha iska taagtaan, dhinaca iska taagtaan, la shaqaysaan, isaguna uu idinku hogaamiyo.
Codaynta guddoomiyaha golaha deegaanka kadib waxaa ku guuleystay musharax Axmed Siciid Muuse oo helay 18 cod, halka Axmed Abshir Jaamac uu isna helo 9 cod. Sidoo kalena waxaa guddoomiye ku-xigeenka degmada ku guuleystay Maxamed Cali Maxamed Xamari oo helay 17 cod, halka Cismaan Maxamuud Siciid uu helay 10 cod. Waxaana natiijada ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose ee Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade oo ahaa guddoomiyaha doorashada.
Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha golaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisa, ahna duqa caasimadda iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa laidin doortay idinku garab galo. Axmed Barre Siciid Axmed Barre wuxuu helay 18 cod. Sidaas wuxuu ku yahay Axmed Barre guddoomiyaha ama duqa caasimadda dowladda Puntland.
Ugu dambeynna waxaa hadallo ka soo jeediyey musharaxiintii u kala tartamaysay guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa, sheegayna inay ku qanacsan yihiin doorashada halkaa ka dhacday.
Ku-xigeenkii duqa magaalada caasimadda iyo ahna ku-xigeenka guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Cismaan Maxamuud Siciid wuxuu helay 10 cod. Maxamed Cali Maxamed Xamari wuxuu helay 17 cod. Sidaas waxaa ku noqday ku-xigeenka duqa caasimadda ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada Garowe Maxamed Cali Maxamed Xamari.
Ku faraxsanahay doorashada meesha ka dhacday ee duqa caasimadda, waa ku qanacsanahay natiijadeeda. Aad baan waxaan ugu bogaadinayaa uguna mahadcelinayaa guddigii qabanqaabada doorashada kala saarista xubnaha shaqadii adkayd ee ay soo qabteen muddadii ay ku howlanayeen arrintan. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ee loo doortay duqa caasimadda Puntland.
Dadka reer Garowe waxaan uga mahad celinayaa taageeradoodii guud ahaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuusan igu khasaarin ama uusan igu hungeyn rajada ama maxaa la yidhaahdaa waxa ay iga filayaan inaan qabto haddii Rabbi idmo. Waxaan idin ballan qaadayaa daacadnimo iyo cadaalad iyo dadkao dhan oo ii siman iyo golaha deegaanka waxay doortay iyo waxaanay dooranba inay noqon doonaan dad ii siman. Qof walba oo ka mida golaha deegaanka iyo dadka uu mas-uul ka yahayna xuquuq ay leeyihiin inayan ku waayayn inayani dooran. Waxaan kaloo jira dad badan oo aan golaha deegaanka ku lahayn dad matala, iyagana kuwaas anigu inaan noqdo qofka matala.
Waxaan qirayaa inay tahay doorasho xor xalaal ahayd. Aad iyo aad baan u qanacsanahay runtii natiijada ka soo baxday, waana ku kalsoonahay.
Waxaan ballan qaadayaa inaan shaqeeyo wixii tabartaya dadaalkaya, inaanan magaalada aanan waxba ka hagran, si sinaana cadaalad ah inaan maayarka sida ay tahay ula taliyo, talooyinka ugu habboon inaan u soo gudbiyo, haddii waxyaaba khaldan jiraanna inaan isku dayo inaan saxo.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Ariel TV, Garowe.